Meydad iyo dhaawacyo ayaa loogu tagay xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, si gaar ah guriga Xildhibaan Jacfar oo ciidan ay ka dagaalamayeen tan iyo sidoo kale xalay. Askarta dhaawac ah ee loo tagay ee hadda la quudinayo maadaama saacado badan ay dagaalamayeen iyo sidoo kale kuwa meydadka ahaa, khasaare culus ayaa jiro. Dowladda Soomaaliya markana waxay u jeesanaysaa howlgalka dhinaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ayaan mar kale soo koobaynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda oo hadda baaritaano ka wado dabaqii ku yaala xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Xildhibaan Jacfar ayaa la wareegay dhammaan kaamirooyinkii halkaas ku yaalay si aysan u bixin muuqaaladii ay duubeen, loona aqoonsado qaar ka mid ah ciidamadii halkaas ka dagaalamay iyo guud ahaan wixii ka soconayay gudaha hoteelka inta uu dagaalka soconayay iyo sidoo kale ka horba. Sidoo kale qaar ka mid ah askar ku dhaawacantay meesha oo qaab ama hore aan loo qaadan iyo sidoo kale kuwo meyd ahaa ayaa halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankiisa ay kasoo bixiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna weli waxaa markaasi gacanta ku haya ciidanka amniga oo ka amar qaadanaya mas-uuliyiinta isku beesha yihiin oo ugu horreeya wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo markaasi laamaha ammaanka. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa hadda la wareegay aagii lagu dagaalamayay, waxaana shacabku hadda yihiin iyaguna kuwa joogo agaarka goobihii markaasi saacadaha badan lagu dagaalamayay. Howlgalka ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir sidaas ayuu kusoo gabagaboobay, waxaana amar madaxweyne uu ahaa in howlgalkan uusan qaadanin intii hore usoo qaatay in lamid ah, waana sababta Khayre uu isku dhiibay marka culeys fara badan la saaray, iyadoo hadda khasaaraha intaasi lagu soo koobay. Haddii uu si socon lahaana intaas dabcan khasaaraha uu kasii badan lahaa. Kaamarooyinka dib baa loo daawan doonaa, dhammaan dhacdooyinka dib baa loo dabageli doonaa, dad ayaa mas-uuliyaddooda qaadi doono ama ciidan noqon doono ama madax kale noqon doono. Sidoo kalena howlgalka dhinaca markaasi degmada lagu magacaabo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir uu bilaaban doonaa. Wararka qaar oo aan la xaqiijin karin ama si buuxda aan loo xaqiijin karin waxay sheegayaan in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka guuray guriga uu dhowaan soo degay, islamarkaana uu degay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale xubno ka mid ah xisbigiisa uu markaasi kulmo kula sileeyo. Laakiin ciidankiisa waxa ay joogaan ilaa ereedii ay xalay joogeen oo degmada Kaaraan madaxa gelinaysa, kuwii dowladdana way isku muuqdaan. Xaaladda Muqdisho waktigan oo duhur ah way degan tahay guud ahaan. Xabad dhacdana waxaa ugu dambeysay 9-kii barqanimo, markaas oo lasoo gabagabeeyey howlgalkii markaasi degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.
Xabadda Muqdisho stop aan leenna, stop aan leenna, ha la joojiyo. Ma mudna dadku xabad dhexooda lala aado.
Siyaasadda la isku hayaan intay miis la yimaado ha loogu wada hadlo. Shirkan jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha Hawiye, kaasoo ku saabsan yani baaq loo diraayo khalalaasyada iyo buuqa iyo dhibaatooyinka ka muuqda magaalada inaysan magaalada u baahnayn oo aysan xamili karin, taasoo odayaashu beriga isugu yimideen shirkaan deg dega ah. Waxaan rabnaa in nimanka la yidhaahdo ee siyaasiyiinta oo iseesta, ama ha ahaadaana dowladda amba qolada samata bixinta, inay hadalkeena u dhega nuglaadaan. Ilaa waxaan nahay odayaashoodii. Siyaasadda la isku hayaan intay miis la yimaado ha loogu wada hadlo, yaan xabad la isaga dhaadhicin. Xabadna wax lagu gaaraa ma jirto. Haddii dadka la laayo, haddaan dadka soo qaado dadka isxabadaynaya waxna raba amba isugu hanjabaya in la isdili doono, haddii la isdilo ayaa loo talin rabaa dadka haddii la laayo. Kuwa hadda talada ayay u talayaan dadka haddii la laayo, kuwa hadda talada rabaa hadday helaan ayay u talinayaan dadka haddii la laayo. Caqligu ha taliyaan leenaha annaga, caqligu ha taliyo. Dagaal waa soo marnay, waa soo aragnay, wuxuu leeyahay waa ognahay, waayo aragaan ku naqanay. Nabaddana haddaan ba haysanaa. Magaaladaad ujeedin siday u og tahay, waxaad ujeedin amniga reyntiisa. Wax la isbarbar dhiga ma ahan. Qof allaale qoftii wax qabta oo wax tirsanaysa waxbaa la isku qabtaa, ragna waxbaa ka dhexay kara, waana isku qabsan karaane. Miis iyo wada hadal iyo si caalami oo adduunyadu taqaano in loo dhaqmo ayay odayaashu soo jeedinayaan. Akhyaarta dhex socotana waxaan leenahay la soo dhaweeyo oo maanta dhan hadba meel tegayso, marna dowladda jirtay, marna jirtay nimanka kaloo sabantabicinta la baxay jirta. Waxaan leenahay ha la soo dhaweeyo, ha loo dheganuglaado. Magaaladu hadda dhib uma baahno, dhaqan maa lagu heestaa, yaan dhib la abuurin. Qoftii dhib abuurtaahu waxaan u malaynayaa waxaa layahay ratibalayo qoftii rabtaa haanta weyn iyadaa furataa la yidhaha. Qoftii maare looga waayo gacanta dadka ka filqata, waxaan ku dhaaran karaa dhibka ugu weyn iyadoo ku dhacaa.
Magaalada Muqdisho xabad uma baahna, laba qoryo iska soo horjeeda uma baahna.
Dhibaato uma baahna. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa magaalada xasradda ha laga daayo, siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ha ka daayeen magaalada xasradda. Taariikhda dib markii loo akriyo, wixii magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya aan soo marnaa nagu filan laba qori oo iska soo horjeeda. Wixii taariikhda aan soo marnay iyo magaalada Muqdisho iyo waxay soo martay iyo dadku waxay soo mareen. Waxaan u malaynayaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed markuu intuusa geeriyoon ka hor wuxuu shallayto ka muujiyey wixii isaga iyo Maxamed Faarax Caydiid soo dhex maray. Wuxuu shallayto ka muujiyey tolla-aani inay ku dhacday. Ereygaasuu cabiray, aniga Caydiid tolla-aana nagu dhacdu yiri, waxna kale celiyaan weynu yiri. Walaalayaal, waxaan leenahay caaway madaxda ummadda Soomaaliyeed, madaxda magaalada Muqdisho joogtaa, siyaasiyiinta, dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, bilaahi calaykum, caawa Xamar xabad uma baahna. Xabadda ka daaya dadka shacabka, dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ka daaya. Magaaladan horumaray aaday. Dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, waxaan idinkugu baaqaynaa, walaalayaal, iskugu imaada fadhi. Waxaa la yidhi wixii ma garanaysaa sokeeye, colaad sokeeye camankay gashaa, carabkaana lagu bixiya. Walaalayaal, waxa dareenka iyo aragti kala duwanaanshaha ka jira dhexdiina xabad ha ku xalinina. Caawa magaalada Muqdisho ka muuqda, dareenka ka muuqda, waxaan taageeraynaa duubabka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku howlan magaaladan inay degto sidii u degayahay. Waxaan u ducaynaynaa qalaasii gaabta Howlwadaag ka dhacay, wixii ku dhintana Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo. Oraax caanaha jirta oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka hor yidhi stop, uu yidhi xabadda Muqdisho stop aan leenahay, stop aan leenahay, ha la joojiyo, ma mudna dadku xabad dhexooda lala aado.
Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda samata bixinta Soomaaliya in ay khilaafka dhexdooda ah ay ku xalliyaan miiska wadahadalka ku xalliyaan ee ay xabad xal inooga dhigin. Dadka Muqdisho jooga saakay uma baahna xabad, iyagoo dhibaataysan oo la dadaal dhacayo nolol maalmeedkoodii in xabad lagu ridaawo ma fiicna. Aada iyo aad ayaan ugu murugoonaynaa. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa aanan berigadaan taageerayaa dadaalada ay wadaan duubabka dhaqanka iyo waxgaradka siyaasiyiinta beelaha Hawiye, dhammaan dadaalka ay ku jiraan ee ay ku muujinayaan.
Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka, muslimiinta dhanba dhibaato iyo dagaal uma rabno, Soomaali uma rabno, Muqdisho uma rabna, waktigaana kuma aadana. Waxaan leenahay nabadgelyaan haysanaha Allaha noo xifdiyo, nabadgelyadaasaan ku baaqaynaa. Nabad wax ka roon la waay, nabadgelyadaas in la adkeeyaan rabnaa, waa ku baaqaynaa, meeshaasaan u fadhinaa. Weliba waktiga hadda la joogo waxaan leenahay waa waktiga imtixaanka loo dareerahay. Ilmaha kii dalada hadda ku jiraa imtixaanka, waxaa soo dhow kii kale oo dowladda oo shaadiga ah ayaa soo dhow. Waktigaan wakti xabadeed ma aha, ayadoo wakti kasta xabad laheen. Waxaan leenahay dadka u danqa, dalka u danqa, diinta u danqa, codkeena dhegeysta. Waxaadna dhihi laheedaan idin leenahay maantaan gacanqabadkiina le odayaalkiinaa nahay. Waxaan ka xunnahay sidii loo sheegay waxa maanta Muqdisho ka dhacay, degmada Howlwadaag ka dhacay. Meeshaas waxaasaan isaga nimid inaad sideenoo kale tihiin waa aaminsannahay. Hal qodobaan leenahay, waxa aad rabtaan kulli waa kursi, kursigiina Ilaaha baxsho. Wada hadla, wada hadalka ay wax ku yimaadaan, ninka Ilaahay u qadaraana qaadanahayo. Laakiin dhibaatada magaalada Muqdisho nin walba waa taabanaysaa, nimay u roon tahay male, midka hadda xilka hayo iyo midka raba iyo midka shacabka ah, midka odiga ah, nabadgelya ana anfacdo.
Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed. Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka Ee beelaha Hawiye ayaa shir deg deg ah maanta isugu yimid, waxaana ka soo baxay baaq nabadeed. Odayaasha beelaha Hawiye kadib markii ay maqleen qalalaasaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo dhiig joojin ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda shirkaa deg dega ah ee emergency-ga ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, odayaasha waxay ku baaqayaan in nabadgelyada la adkeeyo. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay bulshada u sheegayaan inaan dib loogu noqonin dhibkii magaaladan ay soo martay, oona wada ogsoonahay wixii dhibaato ah oo ay soo martay magaalada Muqdisho. Saddex, madaxda dowladda federaalka iyo golaha samata bixinta ah waxaan ugu baaqaynaa in khilaafaadka dhexdooda ka jira in miiska wadahadalka korkiisa lagu xaliyo. Afar, waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Wayna ka xun yihiin, waxayna ugu baaqayaan in waxayna leeyihiin wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen waxaan dib dambe Ilaahay noogu soo celinin. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawactayna Allaha caafiyo. Ugu dambeyn, odayaasha beelaha Hawiye waxay taageerayaan dagaalada nabadeed ee ay wadaan duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee waxgaradka beelaha Hawiye ee ku howlan howlaha dib u heshiisiinta iyo waawaanta ay ka dhex wadaan iyo nabadeynta ay ka dhex wadaan madaxda mas-uuliyiinta labada garab, dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed ee ay wadaan mas-uuliyiintaas iyo waxgaradkaas u istaagay hawshaas. Wabilaahi towfiiq.